Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalka shalay gelinkii dambe ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo soo gaaray ilaa iyo maanta waqti xaadirkan ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalada iyo sidoo kale xiisadda magaalada Muqdisho. Halkuu markaasi ku dambeeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre? Ma dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, miyuu isdhibay mise? Waxaan kula wadaagayaa ciidamada ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya ee ay soo bandhigtay inay ka tirsanaayeen safka Xasan Cali Kheyre ee mucaaradka ah inay markaasi xaqiiqo yihiin iyo in kale ayaan kula wadaagi doonaa. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa guriga Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee dagaalka uu ka socday oo goordhoweyd uu gaaray taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Maxaa halkaasi ka socda? Guud ahaan xaaladda ayaan kula wadaagi doonaa. Guriga Sheekh Shariif oo weli markaasi lagu garaacayo hub culus, islamarkaana dagaalka uu kasii soconayo. Soo dhowo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada mar kasta aynu halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga sidaad la socotaanba, magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe waxaa ka bilowday dagaal toos ah, kaasoo lagu weeraray guryaha ay deganaayeen Ra'iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka oo soo gaaray maanta ilaa iyo barqadii ayaa hadda wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in gebi ahaanba dagaalkii ka socday guriga Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waqti xaadirkan istaagay, kadib markii dadaalo nabadeed iyo sidoo kale waanwaan ay wadeen ay guuleysatay dhinacyada markaasi odayaasha dhaqankii iyo siyaasiyiin ku dhex jiray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Gebi ahaanba xabadii ayaa istaagtay, dad badan oo careysan ayaana isugu soo baxay albaabka hore ee guriga Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo xirtay dhammaan wadooyinka laga soo galo guriga ra'iisul wasaaraha, oo dad badan ay sheegeen in dowladdu ay gacanta ku dhigtay islamarkaana ay la wareegtay, ciidamada dowladdana ay gudaha u galeen guriga uu Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ciidankiisa shalay ay ka dagaalamayeen, isagana markaasi uu deganaa. Laakiin dibadbaxayaasha ayaa waxaa markaasi muuqaaladii sawirada ay muujinayaan in gebi ahaanba albaabka iyaga ay xirteen, islamarkaana ay go'doomiyeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi u gudbaanna ay diideen, iyadoo weli ay is hor fadhiyaan ciidamada Xasan Cali Kheyre difaacaya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee duulaanka ku ahaa. Wararka sheegaya in la qabtay ciidamo ka tirsan safka Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba markaasi ah kuwa been abuura. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee baahisay ayaana ah ciidamo horey loogu soo bandhigay magaalada Baydhabo, islamarkaana ka tirsanaa safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma jirto ciidamo ka tirsan safka Kheyre oo gacanta ay ku dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa weli markaasi soconaya waanwaanta. Mahad Salaad ayaa gaaray guriga Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo la sheegay inuu halkaasi u gaaray sii wadista dadaalada nabadeed iyo in xal laga gaaro dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, weli waxaa soconaya dagaal iyo sidoo kale duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda ay ku hayaan guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hub culus ayaa laga maqlayaa guriga madaxweyne Shariif, isagoo amar ku siiyey dhammaan dadkii la joogay ee shacabka iyo wariyaasha inay gurigiisa isaga tagaan, iyagoo nafsadooda uu sheegay inay muhiim tahay oo naftooda ay badbaadsadaan, islamarkaana aan loo baahnayn meel sidan hubiye loogu garaacayo inay sii joogaan. Waxa uu sheegay inuu isdifaaci doono ilaa xabadda ugu dambeysay ee qorigiisa ku jirta uu haystana uu dagaalami doono, marna uusan isdhiibi doonin. Dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadayna uu si adag ula dagaalami doono oo iska dhicin doono. Qaar ka mid ah saaxiibadiisa ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedu uu dhammaaday dagaal ay aaday, iyaguna dagaalkaasi ay la qaateen ayna sii wadi doonaan isdifaaca. Guud ahaan wixii kasoo kordha xaaladda Muqdisho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.